Ilaahay Xaaji Cabdi Maxamuud Ilaahay ha u naxariisto. Addoonka wanaaggiisi waa la sheegay, dadkii yaqaanayna in badan bay ka soo hadleenoo ku noqon maayo, laakiin hal baan ku darayaa. Xaaji Cabdi waxaa isgaranayaa ninkii ay mujaahidnimo soo wada mareen, ay dhib soo wada mareen, ay dhimasho iyo dhaawac iyo qax iyo hawl adag wada galeen. Ilaahay wuxuu siiyey dabeecad dadka in yar uun malaha dhifdhifa la siiyo, bal dhib kasta oo joogta iyo wax kastoo ama isaga lagu sameeyo, isaga lafiisa lagu sameeyo, ama dhibaato kale oo dhacdo dhex joogtaan. Anigu intaan aqaana ilaa muddada haddee 50 sano ku dhow, Cabdi oo cadhaysan yaa arkay, Cabdi oo calacalaya yaa arkay. Wax kasta oo dhaca qosol weyn iyo weji furan mooyaane, bal Cabdi oo qof haddaad xitaa uu nabar ku dhufto weji war miyuu waalayahay muxuu ahaa ka badan yidhaahda lama arag. Runtii dee ummadda iyo qoyskiisii uu ka baxay, raaskiisina Ilaahay samir iyo iman ha ka siiyo, ciwal khayr qaba keeno. Laakiin magaalooyinku iyo dadweynuhu iyo ummaddu aad bay u tabaysa. Qof xidhiirkaa leh oo dulqaadkaa leh oo bashaashadaa leh, ereyga la yidhaha bulshaawi, ku yar, ku weyn, ku fog, ku dhow, nin walba wuu ku odhanaya Cabdi inoo geeya, Cabdi inoo geeya. Waa dhif Ilaahay awoodda ciduu siiyaa. Ilaahay Cabdi ha u naxariisto. Laakiin waan ku celinayaa, bulshadu aad bay u tabi doontaa meel kasta ha joogtee. Dadkii yaqaanay iyo ummaddu halkaa dhagax weyn baa ka dhaqaaqay oo ummadda isku hayay. Nin xoolala mu ahayn, xoolada kale ma ahayn, laakiin Ilaahay awood buu siiyey uu dadka o dhan isku hayo iyo dulqaad. Marka aad baan uga xumaaday marka saaka aan maqlay geeridiisa dee, laakiin nin falo way dhimanaysaa, cidna waari mayso. Laakiin waxaan aad uga xumaaday isku hayntii dadku isku hayay ummadda oo dhan. Ilaahay cawl khayr qabankiisa na siiyo, ummadda samariya baan ha ka siiyo, isaga Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Intii ka horreysa muslimiina Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto.